Halkani waa BBC oo aad ka maqashaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Arooryo suuban iyo sacabo furan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada idaacaddeenna aroornimo. Waa subax Talaada ah, taariikhduna waa 25-ka Maarso, sanadku waa 2019-ka. Saacadduna waxay haatan dul joogtaa 7-dii aroornimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna saaka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah macaluul sababtay dhimasho oo laga soo sheegaya qaybo ka mida dalkan Kenya. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo dhistay guddiyo 18 xubnood ka kooban, haddaba maxay ka shaqayn doonaan?
Waayo aragnimada waxbarashada ay u leeyihiin waxaana loogu talagalay waxay tahay in ay hagaajiyaan tayada waxbarashada tacliinta sare.
Maraykanka oo barakacyaasha Itoobiya ugu deeqay malaayiin dollar. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Ragga dunida joogow, haddii aanu dumar jirin, dunyo lama dhaqdeenoo doobi looma qaateen.
Waa hal abuur maanso ku tilmaamaya sida haweenku u yihiin tirdhexaadka nolosha iyo dabcan wararka ciyaaraha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idaacaddeenna subaxnimo ku maqli doontaan 30-ka daqiiqo ee foodayna kusoo haya. Waxaana idaacadda soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Faadime Taxadar Yuusuf ayaa soo jeedin doona. Balse intaasi ka hor wararkii caalamka iyo Xasan Deeq Haybe. Xasan.
Mahadsanid, Faadimo. Warbixintii wakhtiga dheer la sugayay ee Robert Mueller oo ah dacwad ooge khaasa oo Maraykana ayaa lasoo bandhigay. Warbixintaas ayaana lagu sheegay in Trump iyo Ruushka aysan iska kaashanin doorashadii madaxweynaha Maraykanka ee 2016-kii. Warbixintan oo loo arko inay aada muhiim ugu tahay Trump ayaa sheegtay in kooxdii ololaha doorashada Trump aysan qaadanin taageero dhowr ah oo Ruushku uu soo bandhigay. Balse gunaanadka warbixintan ayaan lagu bariyeelin madaxweynaha marka ay timaado eedeymaha sheegaya in madaxweynuhu carqaladeeyay cadaaladda. Madaxweyne Trump ayaa soo dhoweeyey warbixin. Dadka uu hayo caabuqa Ebola ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa markii u horreysay kor u dhaafay 1000 ruux. Arrintaas ayaana ka dhigan in cudurkan dilaacay uu yahay midkii ugu baaxad weynaa ee labaad inta la diiwaangeliyey. Kiisaska cudurka ayaa sare u kacay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Xisbiga milatariga u janjeera ee dalka Thailand ayaa doorashada ka keenay natiijo ka wanaagsan midii la filayey. Doorashadan ayaana ahayd midii koowaad tan iyo markii uu milatarigu inqilaabka kula wareegay xukunka 5 sano ka hor. Natiijada horudhaca ayaa muujinaysa in xisbiga PPP uu nus milyan ka sarreeyo xisbiga mucaaradka ee ugu soo dhow. Shirkadda diyaaradaha samaysa ee Boeing ayaa marti qaaday in ka badan 200 oo ruux oo isugu jira duuliyayaal, khubaro iyo mas-uuliyiin, iyada oo dadaal ku bixinaysa sidii hawada dib loogu soo celin lahaa diyaaradda 737 Max. Nooca diyaaraddaas ayaa laba jeer shil galay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta ammaanka ee dalka Israa'iil ayaa sheegay in laba maxbuus oo ururka Xamaas ka tirsan ay tooriyeeyeen laba askari oo waardiyeynaya xabsigaasi. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in 11 maxbuus ay dhaawacmeen kadib markii ilaaladu ay isku dayeen in ay rabshadaas soo afjaraan. Warkii dunidana waa naga intaas, Faadimo.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Xasan Deeq Haybe oo wararkii caalamka nala socodsiinayay. Kol dhow ayaanu ambaqaadi doonaa qaybaha kale idaacaddeenna. Aanu ku bilownay guddigii loo xilsaaray inay soo bandhigaan ama baadhaan xidhiidhka ka dhexeeya Ruushka iyo madaxweyne Trump xilligii ololaha doorashada madaxnimada ee dhacday 2016-kii ayaa warbixintooda soo gabagabeeyey. Waxayna guddigu sheegeen inaysan helin wax cadnaysa in Ruushka iyo Trump uu xidhiidh ka dhexeeyey. Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo stuudiyaha igula sugan ayaa warbixintaasi isha soo mariyey.
Faaduma, warbixintani muddo laga dhowriyey golaha gaarka ee uu Maraykanku u xilsaaray Robert Mueller ayaa waxay soo dhigeen natiijada warbixintooda ku aadanayd baaritaanka ay sameeyeen ee Trump iyo Ruushka xiriirka ka dhexeeyey. Golahu wuxuu sheegay baaritaanka uu sameeyey faragelinta Ruushka uu ku lahaa ololaha doorashada madaxweynaha ee 2016-ka.
Maraykanka dhacday. Wuxuuna golahu sheegay inay baaritaanka ay muddo samaynayeen ay ku helin wax caddayn ah oo la xiriirto in Ruushka wax door ah uu ku lahaa, islamarkaana madaxweyne Trump iyo Moscow xiriir ay lahaayeen. Warbixinta oo si kooban loo soo bandhigay ayaa waxay sheegaysaa marka la isku soo duubo in ay wax dembi ah uu gelin madaxweyne Donald Trump. Xeeraalyaha guud William Barr ayaa sheegay in warbixintu ay soo gabagabeeyeen, balse ay la kulmeen wax caddayno ah in uu faldambiye dhacay. Fion Shirazwiki oo kasoo jeeda gobolka Michigan ayaa aragtideed ka dhibatay warbixinta Mueller, iyadoo aqalkaad hortiisa warfidyeennada kula hadashay.
Garsoorka ayaan bartay, waxaana dareemayaa inay aada muhiim u tahay in waxyaabahan oo kale wakhtigooda la siiyo, siyaasaddana laga madax banneeyo, waayo waxaa jira waxyaabo aad awoodo oo ay tahay inaad baadhitaan ku samayso oo si dhexdhexaadnimo ah aad u baadho. Waxaana ka dhur sugayaa in xog intaasi ka badan ay soo baxdo.
Tan iyo inta warbixintani lasoo gabagabeeyey Mr Robert Mueller uu ku dhawaaqay natiijadiisu, waxay gacanta lagu dhigay dhowr qof oo Ruushka iyo Maraykanka kasoo kala jeeda arrintan la xidhiidha. Natiijada warbixinta iyo guddiga baaritaanka waxay noqotay natiijada ay soo saareen iyo go-aankoodu kama dambaysta guul siyaasadeeda oo usoo hoyatay Trump, isagoo si aad ahna usoo dhaweeyey.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinayay warbixintaasi. Qaybo ka mida dalkan Kenya ayaa ka jirto macaluul daran oo ka dhalatay abaaraha ku dhuftay deegaanada qaar. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay inay abaaruhu ay saameeyeen 1.1 milyan oo qof, inkastoo ay dowladda Kenya ku adkaysanayso inay dalkeeda abaari ka jirin. Warbixinta madaxa bannaan ayaa sheegaysa inay macaluusha ay u dhinteen 20 ruux, inkastoo ay dowladdu leedahay cidna kuma dhiman. Abaartan daran waxa ay ka dhacday gobolka Turkana oo ku yaala waqooyiga dalkan Kenya. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow mar kale warbixintaasi.
Gobolka Turkana wuxuu ka mid yahay deegaanada dalka Kenya ee abaaruhu saameeyeen. Deegaankan oo beeraley u badan, roobabka aan sanadkani ka di'in ayaa sii horiyey abaarta halkaasi ku dhufatay. Loriaban Jikolomo oo deegaankaasi ku nool wuxuu BBC da u sheegay in ay isaga iyo carruurtiisaba maalmo ay qadaan, wixii yar uu helana carruurta yaryarka uu quudiyo si uu naftooda badbaadiyo. Inta uu noolaana uusan arag abaar noocani oo deegaankaasi soo marta, iyadoo ay jirin wax gurmada oo weli soo gaadhay. Xaalku haddii uu sidan kusii socdana uu u baqayo 10 carruur ah oo uu dhalay.
Waxaan u baqayaa nafta carruurtayda gaajada jirta darteed. Wax walba oo aan ku badbaadin karo naftooda oo aan u heli karana waan siiyaa, laakiin haddii uu xaalku sidan ku sii socdo oo aan taa kula heli weyno, waxaan sugnaaba waa gaajo.
Deegaanada ay abaartu ku habsatay ee Kenya roobabka xilligii la rabay kama di'in. Meelaha qaarna waxaa abaaraha la socda biyo la'aan baahsan. Xilligani jiilaalka ee lagu jirana qayb ayay ka qaadatay inay dhibaatadu sii ballaadhato. Abaartuna waxay halis aad u weyn gelisay malaayiin qof oo ku nool dalka Kenya. Mariam Nigasika oo ah haweeney da ah waxaa caawisa gabadheeda, waxayna ka warrantay nolosheeda sida ay tahay maadaama ay ka mid tahay dadka abaartu saamaysay.
Gabadhayda ayay caawisaa, waxayna noo raadisaa waxaanu cunno. Haddii aanu helno waan cunnaa, haddii aan weynana gaajo ayaan ku seexanaa. Dhibaatada ugu weyn ee halkan nagu haysatona waa gaajo. Aniga oo keli ahna dhibku iguma koobnaa, balse dadka deegaankan ku nool oo dhan cunto ku filan ma haystaan.
Shacabka dalka Kenya ayaa dadaal ay ku caawinayaan dadka abaaraha ay saameeyeen wada, iyaga oo gurmad ay ka mid yihiin raashiin, biyo iyo dharba la gaadhay. Dowladduna waxay bilowday inay gargaar gaarsiiso deegaanada ugu daran ee Turkana iyo Baringo. Gudoomiyaha deegaanka Turkana Josephat Nanok wuxuu baraha bulshada ku eedeeyey in ay buunbuuniyaan abaarta Kenya, iyagoo sawiro aan Kenya ka tarjumayn baahiya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenyana wuxuu sheegay inay dowladdu haysato kayd raashiin oo ku filan dhammaan dadka ay macluusha hayso ee dalkani Kenya ku nool, iyadoo aan gargaar dibadeed loo baahan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddi oo warbixintaasi noo soo jeedinaya. Qaar ka mida dhigkan iyaguna araahdooda kasoo dhiibtay. Xasan Duraan Cabdi oo jooga Boosaaso, macluusha dhimashada sababtay wuxuu leeyahay waxaa ka dambeysay dowladda ayaana sababtay dalkaasi Kenya. Waxaa kale oo sababtay buu leeyahay la oran karaa musuq maasuqa iyo weliba laaluushka hantida dadka.
Ay leeyihiin. Sidoo kale dhegeyste Cabdiraxiin Axmed Nuur Sola oo jooga isagana magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, macaluusha laga soo sheegayo qeybo kamid a dalka Kenya waan ka xumahay runtii, balse dowladda Kenya ayaa looga fadhiyaa inay arrintaasi ay wax ka qabato oo ay gargaarsi. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasha iyagu qodobkaasi fikradahooda kasoo dhiibanayay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, haatanna dhankaas iyo Jigjiga. Dowladda Maraykanka ayaa deeq lacageed ugu deeqday barakacyaasha ku dhaqan Etoobiya, lacagtaasi oo dhan 170 milyan oo dollar. Deegaanada Etoobiya waxaa ku nool dad tiro badan, kuwaasi oo salkiciyeen abaaraha daran iyo colaada sokeeye ee dalkaasi ka jirta. Deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa isagana ka mid a meelaha loogu taltaasi si wax loogu qabto dhibaatada dadka salkiciyey. Haddaba si aanu xog dhammaystiran uga helo, waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay wariyaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Maxamed Xikam, waxaana weydiiyey deeqdan lacageed iyo ujeedka loo bixiyey.
Faadumo, waddanka Maraykanka ayaa wuxuu ugu deeqay barakacayaasha waddankan Etoobiya 170 milyan oo dollar, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibaddu. Marka waxaana loo sii marin doonaa lacagtan hay'adda USAID si ay u gaadhsiiso barakacayaasha waddankan Etoobiya. Haddaba waxaa la wada ogyahay in barakacayaasha waddankan Etoobiya ay dhibaatooyin badan ku hay ee deegaanada, waayo gobol gobol iyo degmo degmo iyo qoomiyad qoomiyad ayay waddankan dadkiisa u kala qaxay. Marka yaboohdan Maraykanku ay u yabaheen xilligan barakacayaasha waddankan Etoobiya ayaa laga yaabaa inay wax badan ka tarto.
Waa tahay, marka barakacayaashaasi ka faa'iidaysanaya Soomaalidu ma ku jirta, Cabdinaasir?
Dabcan Soomaalidu way ka faa'iidaysan doonaan haddii la yidhaahdo. Marka barakacayaasha markii Etoobiya la yidhaahdo, qoomiyadaha ugu badan ee barakacay ayay Soomaalidu ka mid tahay. Deegaanka Canfarta mooyaan, Faadumo, deegaan aan barakicin oo waddankan Etoobiya uuna dad ku barakacinba ma jiro. Marka Soomaaliduna qaybta ugu badan bay tahay. Meelaha sida aadka ay uga soo barakaceen waxaa ka mid ah deegaanada Balbaleyta la yidhaahdo, deegaanka Oromiya gudihiisa ku yaala, iyo weliba magaalada Dirdhaba oo dad badan ay ku marakaceen. Sidoo kalena Nageyle iyo Mooyaale iyo Dhakasoofta iyo meelahaas ayay dad badan maaragtay ku kala barakaceen oo deegaanada Soomaalida ay usoo barakaceen. Marka sidaad ogtahay, Faadimo, bankiga dhexe ee waddankan Etoobiya ayaa maalin dhaweyd ugu deeqay isaguna barakacayaasha waddankan Etoobiya 100 milyan oo bir oo lacagta Itoobiyaanka ah. Marka waa arrin deegaanadu xataa ay ka qayb qaataan, lacaga badan laga yabooho sidii dadkan loo samato bixin lahaa. Marka waa culeys badan oo aad waddankan Etoobiya maanta u saaran arrintaas.
Waa tahay, Cabdinaasir, warbixinta ma lagu sheegay deegaanada ay ka faa'iidaysanaya deeqdan lacageed ee la sheegaya inuu Maraykanku bixiyey?
Marka waa la garanayaa siday yihiin: waa deegaanka Soomaalida, counsilka Dirdhabo, deegaanka Oromiya, shucuubta koonfureed ama Dhabuubka dadka loo yaqaano, sidoo kale Tigreega, deegaanka Axmaarada, sidoo kale Benishanguga iyo Gambeelada. Barakacayaashu deegaanada way ku kala badan yihiin, laakiin deegaanada inta badan ka faa'iidaysan doonaa waa deegaanadaas inta badanna ay ku barakaceen barakacayaashu.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Maxamed Xikam oo khadka telefoon warramaya. Haatanna Siyool. Shirweynaha saxaafadda ay wariyaashu ku leeyihiin nabadda caalamka ayaa ka furmay magaalada Siyool ee dalka Kuuriyada Koonfureed, waxaana shirkaasi ka qaybgelaya 70 wariye, kuwaasi oo ka kala socda 50 wadan oo caalamka ka kala yimi. Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qaybgelaya Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo uu matalayo Khadar Cawl Ismaaciil, waxaana looga hadlayaa doorka wariyaasha ay nabadda ka qaadan karaan. Haddaba wariye Khadar oo Soomaaliya shirkaasi ku matalaya ayaan khadka telefoonka goor dhaweyd aan ku waraystay.
Faadumo, shirkani waa shirweynaha suxufiyiinta adduunka. Sanad kasta mar ayaa la qabtaa. Sanadka 2019-ka waxaa martigelinaya wadanka Koonfurta Kuuriya ururkooda suxufiyiinta ee magacooda JAK loo soo gaabiyo. Waxaana looga hadlayaa nabadda dunida iyo doorka ay suxufiyiintu ka qaadan karaan nabadda dunida. Si gaar ah ururkan martida loo yahay ee Koonfurta Kuuriya waxa ay doonayaan in ay khibrad la wadaagaan suxufiyiinta ka imaanaya 50 wadan oo caalamka, aan idhaahdo 70 suxufi, khibrad ku aadan sida suxufiyiintu ay door ugu yeelan karaan nabadeyn iyo soo dhawaanshaha laba dad iyo dal, iyagoo laga tusaale qaadanayo wadahadalada hadda socda ee udhexeeya labada Kuuriya oo in badan xiisada udhexeeyeen, doorka ay suxufiyiintu ku lahaayeen.
Marka Khadar, ma wariyaal uunbaa shirkan ka qaybgelaya mase dadka arrimaha nabadda iyaguna ku shuqulka leh shirka way joogaan?
Dhammaan dadka ka qaybgelaya waxa ay ka kala socdaan ururo saxaafadeed oo ku kala yaala wadamada laga casumay. Marka taa macnaheedu waa in wariyayaal uun ay ka qaybgalayaan shirka.
Marka Soomaaliya ma ka mid tahay wadamada lagu casuumay shirkan?
Soomaaliya si rasmi ah oo meeqaam sare ayaa loogu casumay shirkan. Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaana halkan ku casuun oo ka qayb gelaya, oo anigoo aan ku matelayo doorkeennana waa ku leenahay shirkan, oo hadday tahay khudbadaha la jeedin doono qaybta labaad ee shirka oo maanta gelinka dambe dhacaysa iyo doorarka kale ee ku aadan khibrad iswadaarsiga halka ka socda.
Waa tahay Khadar, waxaad noo sheegtay shirkan Kuuriyada ee Koonfureed lagu qabanayo in wariyaasha waddankaasi ay idiin soo bandhigi doonaan sida labada Kuuriyo oo diriir ka dhexaysa ay isugu soo dhaweeyeen. Adigoo Soomaaliya u matalaya oo ka socda ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, maxaad shirkaasi kusoo bandhigaysaan idinkuna?
Dabcan doorka annaga aan leenahay ama wariyaasha ka hadli doona halkan ay ka hadlayaan waxa weeye qof waliba inuu ka warbixiyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed, ururka shaqadiisa, waxyaabaha u qabto, sida ay suxufiyiinta u shaqeeyaan, caqabadaha haysa iyo dabcan doorarka ay ka qaataan horusocodka waddanka ayaan kaga hadli doonaa.
Marka maxaa la filayaa inay kasoo baxaan?
Baaqa caalamiga ayaa kasoo bixi doona marka uu soo gabagaboobo shirkani, kuna aadan doorka suxufiyiinta iyo in suxufiyiintu ay qaataan door shariif ah oo ku aadan nabadda adduunka oo dhan, gaar ahaana suxufi walba uu kula noqdo waxa halkan uu ka qaatay waddankiisa, lana wadaaga saaxiibadiisa ay wada shaqeeyaan ama ururka ku wada jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Khadar Cawl Ismaaciil oo iiga warramayay shirweynaha saxafiyiinta oo ka furmay magaalada Siyool. Halka aad nagala socotaan waa BBC. Waa hagaag, haatana dhankaas iyo Puntland. Wasaaradda waxbarashada waxa ay dhistay guddi 18 kooban oo tacliinta sare ka shaqeyn doona, waxaana la furay xafiis arrintaasi ka shaqeeya, si gaar ahna ay uga shaqeeyaan tayada jaamacadaha iyo macaahidda Puntland ku yaala. Dad badan ayaa rumaysan in jaamacadaha gudaha ku yaala Soomaaliya aysan lahayn tayo badan, walow qaarkood ay soo saaraan dad aqoon buuxda leh oo ka shaqeeya hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowliga. Maxamed Cali Faarax waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Wariye Axmed Cawil Jaamac ayuu uga warramay guddiga iyo waxa ay qaban doonaan.
Sida la socota, wasaaradda waxbarashadu waxay ka bilowday shaqada markii ugu horreysayba sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada asaasiga ah. Kadib waxaa loo gudbay waxbarashada dugsiyada sare. Manaahijtii waa la hagaajiyey, imtixaanaadkii baa la mideeyey, shahaado midaysan baa lasoo saaray. Haatan sanadihii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada waxay ku howlanayeen sidii tacliinta sare wax looga qaban lahaa. Waxaa la sameeyey sharcigii lagu maamuli lahaa tacliinta sare iyo baahida Puntland ay u qabto tacliin sare oo noocyo badan leh sidii loo heli lahaa inay ka tala bixiyaan oo ay jaamacadaha iyo macaahidda ay ka siiyaan talo.
Waa garta. Marka ma waxaad dareenteen, maadaama hadda aad guddi asaasteen, ma tayaxumaa dareenteen oo xagga jaamacadaha ka jira?
Ma aanu dareemin, laakiin waa mas-uuliyadaha waxay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare in ay waxbarashada dhinac walba ay tahay tayadeeda laga hagaajiyo oo laga shaqeeyo. Tacliinta sarena waa meesha ugu dambeysa ee ardaygu uu runtii uu ku noqonayo qof xirfadla ah. Sidaa amnigeeda ayaa keentay in waxbarashada tacliinta sare iyada ruuxeeda tayadeeda kor loo qaado, ardayga kasoo baxayana loo diyaariyo inuu noqdo arday dadka iyo dalka wax kusoo biiriya.
Waaya, marka guddigan xagee ka kala yimaadeen aad carabaabtay, imise se gaarayaan?
Guddigani waa 18 xubnood weeye. Waxay ka kala yimaadeen muxuu ahaa jaamacadaha, bulshada rayidka ah, culimaadiinka, hay-adaha kala duwan ee dawliga ah iyo jaamacadaha laftigoodaba ayay ka yimaadeen. Waxaana lagu soo xulay khibradooda iyo aqoontooda iyo weliba runtii waayo aragnimada waxbarashada ay uleeyihiin. Waxaana loogu talagalay waxay tahay in ay hagaajiyaan tayada waxbarashada tacliinta sare.
Waa garta. Marka jaamacado badan ba hadda Puntland ka howlgala. Haddii ay guddigan ay arkaan jaamacadda ardadeeda ay si tayo xun ay wax u barayaan oo kale, ma waxbay ka qaban doonaan?
Ha, marka hore talooyin baa laga siin doonaa ay wax ku hagaajiyaan. Talooyinkaas kadib waxa weeye guddigu waxay ka qaadayaan tallaabooyin. Sidaa la socota, jaamacadaha waxaanu sameynay qaybo kamida oo la yidhaahdo qaybta taya dhowrka jaamacadda. Iyaga ruuxooda waanu tababarnay, waanu diyaarinay, tababaro kaloo dibadda baanu geynay. Guddigan hadda waxaa loogu talagalay in ay waxyaabo badan oo ka dhiman jaamacadahana ay ku biiriyaan, wixii jaamacad markaas aan u qalmin oo jaamacad noqon karina ay kasoo tala bixiyaan si wasaaraddu ay go-aan uga qaadato.
Waxaa waayadii ugu dambeysay muuqatay in goobaha dadka xirfadda leh soo saara ay aada ugu yar yihiin Puntland. Wasaaradda waxbarashada Puntlandna kama muuqan inay arrimahaas oo kale dadaal ay ugu jirto. Marka ma soo hoosgelaysaa inaad xirfadihii aad badisaan oo kale?
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta xirfaduhu Waa ay ka socdeen Puntland, inkastoo aysan ahayn wax ku socday si duruus caadi ah oo ardaygu kasoo qalinjibinayo, ay iska ahaayeen programyo ku salaysan mogtahay bila mashaariic markaas la fulinayay. Laakiin hadda Puntland waxay usoo jeesatay, siyaasadda dowladdana waxaa ka mid ah in si dadka shaqooyin loogu abuuro in xirfadaha xoogga la saaro, kor loo soo qaado iskuullada xirfadaha, qaybtoodna la gaarsiiyo polytechnic ama wax maaragta udhigma macaahidda ama jaamacadaha udhigma, si marka ay usoo baxaan dad tayo leh oo gacanta ka shaqayn kara, wax alifi kara, maskaxda dhalinyaradana la maali karo noocay doonaanba ha ahaadeene. Taas iyada ruuxeed waxay ka mid tahay siyaasadaha aan hadda ka shaqaynayno, gacanta ku hayno. Baahida dalku uu qabaa waxay tahay qof dhalinyaro ah oo dalkan usoo baxa inuusan noqonin qof maaragtay wixii uu soo bartay aan ku shaqayn karin.
Maxamed Cali Faarax oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waxa uu waramayay weriye Axmed Cawil Jaamac. Haatanna dhankaasiyo Minnesota. Ardayda Soomaalida Maraykanka ee Minnesota ku dhashay ayaa waxa ay ka qalin jabiyeen macad sare oo lagu barto qiraa'da Qur-aanka Kariimka. Waxa ayna caruurtan muddo 20 sano ah, aan dhehe 2 sano ku dhawaad ah, ay ku qaateen in ay ku bartaan afar qiraa'o oo ka midka kariimka. Waraysi ku saabsan qalinjabinta ardaydaasi iyo dareenkooda ku aadan Minnesota waxaa warbixintan aandhehe waraysiga nooga soo diray weriye Siyaad Siciid Saalax.
Maanta waxaan meeshan ku qabanaynaa xaflad aan u qabanayna arday wadankan ku dhalatay oo qur-aankan ka bartay, haddana qiraa'aadkii qayb ka mida bartay, afar qiraa'a dhameeyey baan maanta xaflad ugu qabanaynaa, aan ku tasjiicinayno, aan ku dhiirigelinayno. Aad bayna maasha Allah carruurta u faraxsan yihiin, dad badan oo culimo iyo dad kala duwanna way kasoo qayb galeen. Marka maasha Allah aad baan kulligay u faraxsannahay.
Ardayda maanta qalinjabinaysa waa imisa?
Ardayda maanta qalinjabinaysa ama qiraa'aadka qayb ka mida dhameeyey waa 19 arday. Gabdhuhu waa 11 gabdhood, wiilashuna waa 8 wiil wey.
Macalin, ilmahan inta badan sidaad haddaa ii sheegtay waxa ay ku dhasheen wadankan. Wadankana waxaa mar walba idaacadaha laga maqlaa islaam nacayb ka jira. Ilmahana iyagoo wadanka ku dhashay bay diintooda sidaan ugu abaabayaan. Marka siday u arkaan iyagu marka arrimaha qaarkood aad kala sheekaysataan?
Ilmahanu waa ilmo Maraykan ku dhashay, waa ilmo wadankan ku koray, waa ilmo fahansan systemka iyo sharciga wadankan ka jira. Islaam nacaybkuna waxyaalaha meelaha ugu badanoo dee hadda dadka wadaa waa meediyaha weeye. Ardada marka waxay isu arkaan inay yihiin dad Maraykana oo wadankan ku koray oo ku dhashay oo qayb ka mid ah ee society-ga iyo dadka meesha degan bay isu arkaan, wayna ku faraxsan yihiin oo way waad aragtayo intay diintoodii bay maaragtay baranayaan, qur-aankii bay ku xifdiyeen, qiraa'aadkii bay barteen. Alxamdulillah, aad bay marka ugu faraxsan yihiin. Marka ayaga ma khusayso islaam nacaybka iyo maaragtay waxyaalahan hadda miidiyuhu aad ay u buunbuuninayaan.
Cawo Maxamed Cabdisalaad waxa ay ka mid tahay gabdhaha qalinjabinaya maanta qiraa'aadka. Cawo, iiga waran farxadaada iyo sida aad dareemayso qalinjabintaada.
Alxamdulilah, wallahi maanta adoo faraxsanahay, maana filayn maanta maalinyo kale inay soo marayso. Wallahi alxamdulilah, waa ku faraxsanahay, adoo ugu faraxsanahay.
Cawo, waxaad ku dhalatay wadankan, goormaad bilowday barashada qur-aanka? Qiraa'aadkana imise sanay kugu qaadatay barashadooda?
Anaa 3 jiraa qur-aanka bilaabay, markaa dhameeyna 11 sana jiray, qiraa'adana 2 sana ay u qaadatay inaan dhameeyo.
Yaa halkan isleedahay uga mahad celi kaalinta ay ka geysteen farxadaada maanta?
First, hooyo, aabo, jazaaka Allahu kula khayr. Waxaad ii soo qabataan maalin kasta, aad dugsiga ii keenaysaan, aad ila dadaalaysaan. Ku xijinayaa masaajidka iyo dugsigaba Abubakar ay isoo caawiyeen akhiiran. Laakiin qofka aan like the most thanks aan u hayo waxa waaye macalinkayga, macalin Cabdinaasir, oo wallahi maanta meeshaa marino na soo gaarsiiyey. Hadduuna isagana ahaan lahayn iyo Ilaahay fadligiisa, maanta meeshaa marino maana mari lahayn. Alxamdulilah.
Haddana waxaa ila taagan Axmed Burhaan oo wiilkii ku guuleystay tartankii sanadkii hore ee qur-aanka ee dunida ee ka dhacay Dubay. Axmed, iiga waran farxadaada qalinjabinta maanta.
Aad baa u faraxsanahay, Ilaahay baa alxamdulilah u sheegay, alxamdulilah.
Axmed, imise sanay kugu qaadatay barashada qiraa'aadkan maanta aad ka qalin jabinaysaan?
Alxamdulilah, maxay u qaadatay wax ku dhawaada 2 sano.
Axmed, sanadkii hore tartankii Dubay aa kusoo guulaysatay, maxaa filaysaa sanadada soo socota? Tartamo kale oo aad rabtaa inaad ka qayb gashaa ma jiraan?
Insha Allah maxaa rabaa inaan ka qayb galo tartanka oo lagu magacaabay Awal Awaa'il oo lagu qaban doono Qatar sanadkan dhammaadkeeda.
Sanadkan dhammaadkiisa. Qofkii ku guulaysta tartamada caalamiga ayaa wuxuu aadaa kan Qatar.
Ha, kan Qatar waa 3 sano u dambeeyay qof oo first place helan any international competition oo adduunka lagu qabto.
Waa gartay. Abaalmarinta la bixiyo ugu weyn maxay tahay marka tartankaas Qatar ka dhacda?
Waa million Qatar riyals.
Waa 1 milyan oo lacagta Qatar riyaal ah.
Riyals. Jazaaka Allahu khayran.
Aad ayuu mahadsan yahay weriye Siyaad Siciid Saalax oo waraysidaasi noo soo ururiyey.
Halkaad naga dhegaysanaysaana waa BBC. Waxaad la socotaan waa idaacadeena subaxnimo. Haatan idaacaddu aan dhehe waxay saacaddu tilmaamaysaa 7dii iyo qadar 24 iyo 30.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, haatanna dhankaas iyo Hargeysa. Hal abuur Ridwaan Iid Cabdi oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay maanso uu dhowaan uu hal abuuray sida haweenku u yihiin tirdhexaadka nolosha guud, gaar ahaan ragga. Abwaan Ridwaan waxaa magaalada Hargeysa kula kulmay weriye Cabdilaahi Jaamac, waxa uuna hal abuurka uu ku bilaabaya maanso uu la magac baxday Dulmar.
Maansada Dulmar markaa waxay odhanaysaa: dood weliba dulucdeed, gudin weliba daabkeed, durbaan weli dayaankii, ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin daar lama dhisteenoo dugsi looma hoydeen. Ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin dunyo lama dhaqdeenoo doobi looma qaateen. Ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin ubad lama diideenoo degta laguma qaadeen. Ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin nolosheenna dalab iyo deli lagama waayeen. Ragga dunida joogow geesi aan la dagin iyo dumarkaad ku tahay diric. Ragga dunida joogow dumarkaad darwiish iyo aad ku tahay nin derajale. Ragga dunida dumar waa muraayade, ha ku dayin wax maankiyo dhaawaca. Ragga dunida joogow derbi aan dumayniyo waa dowlad dumarkuye, hadda filin wanaagiyo derajada ay leeyihiin. Ragga dunida joogow dumarkeennu dahabiyo dun xariira weeyaan, xidigtii dagaariyo dayax weeyi nuur badan, damar weeyi la hadhsado, durdur weeyi aan gurin, dugsi weeyi dhaxantiyo kaa cesha dabaylaha. Ragga dunida joogow dumarkeennu waa dumar diin iyo xishood badan, damqashiyo dulqaad badan, dardar iyo dadaal badan, dirashiyo tilmaam badan, karti iyo daryeel badan. Ragga dunida joogow dumarkeennu waa dumar dada waaxyahoodoo aan dibadda soo dhigin. Ragga dunida joogow guri dumar ka maqan yahay udug iyo dugsoon male iyo qurux la daawado. Ragga dunida joogow guri dumar ka maqan yahay waa duni cadceed iyo aanu dayaxu soo bixin. Hadduu dhulka doo qurxiyo cirkana dayaxa ayfiyo daruuruhu quruxina dumarkaa qurxiya, duwaan indhuhu dalluun iyo dabin qarsoon, raggana dumarkaa hagoo ka weecsha halkuu dabyaal. Dhankay dumarkaa xigaan dabayl kama soo dhacdee derbiyo dayr weeye adag. Damiin iyo ruux hurdow haweeweyna daadahsheen, horraadkay nagu duween, dushooday nagu sideen, dadaal bay nagu korsheen, duruus bay noo dhigeen, dharkay noo daahirsheen. Dunida dumar baa hago dhulkoodama bay kacaan. Dibnaha dambarkoodii dhamay hadday leeyihiin damiir, wallee dumar may dureen, caydoodana may darseen. Dunida waxa duul ku nool haween baa wada diidee, allow dumar oo dhan dhowr, allow daranyada ka dhowr, allow doonistood rumee, allow damacood dhabee, dabkaa jahannama allow diirkood ka dhowr, allow dembigooda dhaaf, allow ugu deeq jannada.
Taasi waxay ahayd maansadii la magac baxday Dulmar, waxaana maansadaasi hal abuuray Ridwaan Iid Cabdi, wuxuuna u waramayey oo maansadaasi Hargeysa nooga soo diray wariyaha Laahi Jaamac. Haatanna aan fiirino dhankaas iyo sportska. Xulka qaranka Germany ayaa ka soo baxay xaalad murugo leh, waxa ayna ka argoosteen kooxda Netherlands oo mar kale isku dayeysay in ay kasoo laabteen laba gool oo ay Jarmalku qaybtii hore ay ku horumareen. Laakiin Germany ayaa daqiiqadii 90aad ee dhammaadka kulanka waxa ay goolka guusha ay ku niyad jebisay Holland. Kulankan ayaa ahaa midka shan gool la iska dhalinayay, islamarkaasna ay Germany iyo Netherlands uu qaybtiisa ama awoodiisa uu soo bandhigayay, balse goolka waxa ay wejiyada u kala duuday labada xul. Waa hagaag dhegaystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa idaacaddeenii subaxnimo oo uu soo saare ka ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.